أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iigi doontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah kadib, waxaa jira, saan horey ugu sheegnayba, adduunkii hadda waxyaabaha ugu culus waa social waa war, waa dagaalka maaragtay isgaadhsiinta, gaar ahaan social mediaha. Marka waa inay si joogto ah waxgaradka Soomaalida Ogaadeenya, mutacalimiinta, odayaasha, waxgaradka, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xalaasha ah, waa inay ku dhawaaqaan inay sidii loo beenin lahaa gumaysi madooga Etoobiya. Waxaan rabaa, shalay waxaan soo dhigay anoo xubin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya press release oo aan beesha caalamiga usoo gudbinayo. Wuxuu ku qoraa af Soomaali iyo af Ingiriis. Taasaa marka waxaa laga yaabaa in su-aal la iska weydiiyo oo la yidhaahdo, maxaa ugu wacan? Tii baan rabaa marka hore inaan qeexo. Waxay tahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sanadii 2018 markii aragtidii ka gaabatay, tiradii badnayd ee jabhadeed waxay qaadatay ee hogaankeedii ahaa fikir la yidhaahdo inay dastuurka gumaysiga madooba Etoobiya laga mid noqdo. Waxay iyaka ugu magacdareenna wuxuu ahaa qalinku halgan. Sida awgeed qoladan hadda unugan uu aas-aashaya sanadan 2026-ka Juun sanada 2025 gumaysigu uu ku naaloonayo inuu ku guulaystay ee unug firfircoon uu samaystay, iyo qaybta kale iyaka laftigoodu fikirka noocaasa leh, gumaysiga madooba Etoobiya wadahadalkii muusan ka dhabaynin. Labadooduba waa dameer iyo labadiisii dhagood. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah in la helo hay-ad jabhadeed oo xalaala oo dastuuri ah oo aan fikirka iyo dastuurka gumaysiga madooba Etoobiya aan qaadanin. Waxaa la rabaa marka, waxaa isku soo hagaagay markii gumaysiga madooba Etoobiya uu ku guulaystay inuu unug ku dhawaaqayo inuu Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya tiradii ugu fara badneyd ee ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadayana ay u dhiibay oo uu leeyahay si dastuuri ah bay shirkoodii ku qabsadeen, ayuu ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu baarlamaankiisii la hadlay oo yidhi, khayraadka shidaalka Ogaadeenya ayaan la soo baxaynaa, canaasiirtiina waanu dhammaynay. Canaasiirta uu sheegahayo marka waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaas awgeed ayaa xubinka xalaasha ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ah, sida anoo kale ee activistaha, ayaa waxaan xaq u leenahay inaanu international press release oo caalami ah, war saxaafadeed caalami aan usoo bandhigno beesha caalamka. Sida awgeed ayaa haddii su-aal la iska weydiiyo la yidhaahdo, maxaa xilligan kusoo beegay inuu xubin jabhadda oo activistihii press uu soo saaraa, waxay tahay, waad aragtaan, ayaan loo dayma la-aanin inuu gumaysiga madooba Etoobiya uu damacsan yahay inuu isticmaalo kumbaniyaal caalami ah iyo dowlado caalami ah lana soo baxo shidaalkii Ogaadeenya. Hadda ka horeyna waanu u sheegnay, wuu isticmaalayay gumaysiga madooba Etoobiya si xatooyo uu isticmaalayay, isagaana ku dhawaaqay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa hadda codkanna marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan dhaho, gumaysigu luuqadee buu yaqaanaa, luuqadeen ugu soo gudbinaa? Marka waxaan ku soo gudbinayaa arrin ka hadlaysa qadiyadda shidaalka. Waxaan is leenahay fariintana ha gaadho gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaan kusoo gudbinayaa luuqadda afxabashiga, Ingiriiska iyo Soomaaliga ee si fiican ugu fiirsada. Waxay dhahaysaa, xabashigaan ku bilaabayaa marka af xabashiga: በኦጋዴን መሬት ውስጥ የተገኙት የነዳጅና የተፈጥሮ ጋዝ ሀብት የኦጋዴን ሶማሊ ሕዝብ የሆነ ብሔራዊ ንብረት ነው። በኃይል የተያዘች መሆን በቀር ለኢትዮጵያ በሕግ ወይም በመብት ሁኔታ የላትም። የዚህ የተፈጥሮ ሀብት ልማት አስተዳደር እና ጥቅም ከኦጋዴን ሕዝብ ፍቅር ማንቃቂያ መሆን አለበት እና ለእነሱ የፍትህ፣ የነጻነትና የወደፊት እድገት መስራት አለበት። የኦጋዴን ሶማሌ ህዝብ በአንድነት ተቀላቅለው የነበሩትን የተፈጥሮ ሀብቶቻቸው ማስከበር እና የወግ መውሰድን ማቅረብ አስፈላጊ ነው። የተፈጥሮ ሀብት በቁጥጥር ሳይሆን ነፃነት አትኖርም። Waxa weeye Etoobiya yeena ku riyoonin. Arrintan waxay ka turjumaysaa inay ummaddaa Soomaalida Ogaaday iyo Soomaali Galbeed ay shidaadka iyo khayraadkeeda iyadu ay leedahay. This belong to Somali Ogaadeen baa iskale khayraadkaas. Sida awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana ma dhimanin. Shalay bay press qabanaysay. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo joogaanna waxaa la doonayaa fadhigeena ka kacaan oo presska wada qabtaan. Sida awgeed haddana waxaan raacinaynaa isaga oo af Ingiriisa ha la gaadhsiiyo gumaysi madooba Etoobiya ha gaadho codkan. The oil and the natural gas discovered in the Ogaden region is a national resource that belongs to Somali peoples of that land. It does not legal or rightfully belonging to Ethiopia, which is the colonial occupiers through the force. The development, management, and the benefit of the resource must come from the will of the peoples of the Ogaden and serve their interest, futures, and freedom. And shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga helay dhulka Ogaadeenya waa hanti qaran oo uu u taala shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaas. Ma aha mid sharci ahaan iyo qaanuun ahaanba u hoos tegaya Etoobiya oo ah gumaysiga xoogga ku haysta. Horumarka, maaraynta iyo ka faa'iidaysiga khayraadkan waa in uu ka yimaadaa rabitaanka shacabka dhulka Ogaadeen, looguna adeego danahooda mustaqbalka iyo khayraadkooda. Waa kaydkii ummadani lahayd. Ummadaasina marka muddo dheer bay gumaysiga madooba Etoobiya kusoo jirta. Marka anoo fursaddii ka faa'iidaysanaya, presskaasi macnihiisa sidaas ayuu ahaa oo aan usoo gudbinay. Codkanna waxaan leeyahay gumaysiga madooba Etoobiya ha gaadho. Unugyadan aad aasaasaysaanna waxaad u tababaraysaan sidii ay safaaradaha Etoobiya ay uga soo afxidhi lahayd aqoonsiyadii caalaminimo ee halgankiinu hore u gaadhay. Sidii caadigeed gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqda wanaagsan. Waa anuu Axmed Sucaad Ugaa Sumcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.